Xasan Maxamuud ee muddooyinka lasoo dhaafay safarro kadisa, marna Eritrea ku tagaa, marna Kenya. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Eritrea muxuu ugu noqonaya? Horta Eritrea markii 5000 oo ciidanka Farmaajo waqtigiis la geeyey laga soo qaaday, 10,000 oo kale ciidanaa la geeyey oo Eritrea tababar bixinaysa. Tababarkii weliba waxay ka dhigtay si free ay u tababaraysaa. Awal dhaqaale badan ay ku xujeen jirtay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5000 oo la tababaray lacagay u haysteen, dowladda qayb bay bixisay oo waqtigii Xasan Sheekh u yimid waa tii ciidamada la sii daayay. Hadda waxay dhaheen tababarku waa free, dowladda waxay iska bixinaysaa keliya cunnada iyo nooligooda bis ayay bixinaysaa, wax kale waxaa bixinaya Eritrea ee tababarka oo si free u tababaraysaa, maadaama Ethiopia ay badda soo saameysay, baddaasna hadhow ay kusoo laaban doonto.
Ayagay saameyn doonta hadhow.
Soo saameyn doonto. Marka Xasan Sheekh laba midood oo waxaa leeyahay halkaas u tegey, mid waa in qaabka dictatornimada iyo waxa loosugu adkeeyo iyo xilalka iyo waxyaabaha inuu ka barto iyo qaabka markan oo efoorka kale meesha ka fadhiyo.
Jaamacad galaya.
Laakiin afoorka waa 5 milyan waxa dhan oo xukumee nimanka Tigreega, laakiin Soomaaliya dee waa 20 dhowr milyan.
Way badan yihiin ama
20 dhowr milyan waayo, meel loo maaraya xataa ma laha.
Aada weyn.
Dal iyo dibada isku xiran yihiin. Marka taasna waxaa leeyahay waxba aqoon yar oo ka qaadana. Midaan ciidamadana 10,000 oo ciidan ahaa meesha jirtay inuu wax ciidamada qayb ka mid ah uu soo celin doono ayay u badan tahay. Marka dadka waxay leeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo samaysanin, waxbaa saanin, ciidamada waa la burburi. Ciidamada Soomaaliya hadda intii dhabal dhabal ay ka badan yihiin, dadkuna ma oga oo inta badan ma oga. Sababta dowladdu xog sir ayay samaynaysaa. Ciidan badan hadda Muqdisho ku xaraysan oo aan hub la siinin oo 10,000 gaaraya. Hadda Eritrea 10,000 aa ku xaraysan, Masar ciidamaa jiro, Uganda ciidamo kalaa jiro. Dowlad marka ciidamo badan ay soo wadaay, laakiin inay mushaar u weysaa ka baqa. Markii la gaarsiiyo ciidama 100,000, mushaarkooda haddii la waayo, Hadhow adiga kugu soo jeesa ama isbaaray dhiganaya.
Waa dhibaato weyn.
Marka ciidamada in la jihayaa loo baahay. Marka ciidamada tababaraa siisid, waa inaad barnaamij u keentaa ama aad jihaysaa ciidamada.
Laakiin ma laga yaabaa Xasan Sheekh, maadaama hadda Ethiopia ay burburayso oo xaalka ay adag yahay, haddana ay mataqaana leedahay Saylac ay baa ka tegan yahay, in uu doonayo muxuu ahaa dagaal saddex geesood ah inay sameeyaan, Masarna laga siiyay saldhig mataqaana Soomaaliya, Eritrea meesha mataqaana ay ka taakuleyso, iyagana laftooda dhaqda ka galaan? Waxaa kaloo soo bax xog sheegayso in Muqdisho ma habeen kasta hubka uu tirada inuu ka dego.
Horta waa run, si markii loo fariyo bidhaano Turkiga 3dii bilood lasoo dhaafay hub aad u fara badan Muqdisho ka dejiyey. Marka hore waxaa
Waa arkaysa saraakiish baa la mataqaana qalin jibinay kuwii cirka, lugta iyo badda.
Iyo saraakiisha tababar Ciidamadaas waxaa hubkay ku howlgeli lahaayeen waa la keenay.
Aad u badnaa.
Hadda waxaa lagu leeyahay ururka AS iska dhaafay, maamul goboleed xataa cabsanaya. Maanta nimankii ISIS la dhahaya ee ku sugnaa duleedka Baydhabo way soo dhiibeen. Waxay dhahay xaaladdu waa adag tahay. Marka hubkan horta ay dowladda ay haysato maalmihii lasoo dhaaf tijaabinaysa, waxaa laga helay Turkiga iyo Masar iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la Eritrea. Saddexdaasaa laga helay. Sidaa sheegaysa qorshe wuu jiraa oo Eritrea iyo Masar ay wadaan in Masar laga siiyo saldhig. Ethiopian waxay ka duulaysa taas waay.
Waxa u daran weybe.
Waxa ugu daran qorshaha weyn waa. Midda kale, Muuse Biixi maamulkiisa iyadana qorshe saddex geesooda loo sameeyey. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninkii Mukhtaar ahaa ee Awdal State madaxweynaha ka ahaa iyo lagu daray Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Xasan Sheekh waxaad ku Eritrea lagu sii daro ayadana ciidamo tababaraysa ayaa dhinacyada laga fariisiyey.
Ee geesaha laga fariisiyey.
Asagana waxaa ku socda weerar saddex geesood ah. Cabdiqaadir Firdhiye haddii la dhahaa kawar maanta adoo Laascaanood ka taliya, Boraman adaa ka taliya haddii la dhahaa kawar, Madaxweynaha Boram iyo makan hadda adaa isku haddii la yidhahdo, waxa waa shaqadu qabsanaya ma sahlan.
Bas wey.
Ciidamada maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo waxay leeyihiin ciidamada naga maqan 50 sano mise 60 sano ka hor.
Cayna baa maqan oo waxaa maqan bay leeyihiin Ceerigaabo maqan.
Ceergaaban waa inaan gacanta gelinaa, ceergaaban gacanta aan soo gelinaa. Reer Awdal State waxay leeyihiin dhulkeena waa inaan
Dhulkeena waa in deegaanadeena annaga xukunno.
Waa inaan xukunaa oo dad kale aysan noo xukumin. Halkaas Muuse Bixi waxaa ku socota arrin fashil wato calacalay. Qorshaha marka Ethiopia lala damacsan uu yahay Eritrea iyo sababta u saaxiibeenna, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa.
Waa saaxiibka Soomaalida ku jira.
Markaad si markaa u fiiriso Suudaan in Ethiopia burtay rabtaa.
Aada weyn.
Soomaaliya sidoo kaleeto, Eritrea sidoo kale, Masar sidoo kale. Waxaa gadaal kasii taagan Turkiga oo asagana Ethiopia xaaladda dhan u bixin waay.
Wuxuu dhanba gadaal ka maamulayaba.
Dhan u bixin waayo. Marka Somaliland hadda waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ay waxay ku wareejinaysaa madaarka Hargeysa iyo kee Burco. Shirkad DP World oo maxaa la DP World hoos tagto oo shirkad kale Waxaa la yidhi Muuse Biixi labada madaar nagu wareeji, min $1 milyan bisha qaado.
Shirkad kaleba ah.
Nimanka mucaaradka Cirre iyo Faysal Cali waxay soo istaageen ma jirto waxaas. Si yeeli mayno. Maya, arrinta waa idin sheegaa, waxbaa la bishii aqoonta helaysin.
Wixii nadig helaysaa.
Wixiina helaysin. Marka waxay dhaheen xaaladan ma sahlan. Marna Imaaraadka ila baradii la siiyo, in baddi la siiyo Ethiopia. Somaliland maxay meesha wax ku tahay?
Maya.
Mar haddaad elbarka aadan xukumin oo baddi aadan xukumin, DP World aa ku wareejisay meeshii la yidhaahdo
Muxuu ahaa Berbera.
Berbera, maxaa meesha ku haysaa?
Somaliland maxay meesha ku haysaa? Maxay madax ka tahay? SSC Khaatumo dhulkeeda ay ku wareejisay oo waa ugu soo carartay. Odol sida kuwaa soo taagan oo hadda baabuurtii gaadiidka dhacayo dhahayo waxaa waa anaga waa soo afjaraynaa ciidamadii. Bal Muuse muxuu Somaliland u qabtay, muxuu iska taliya in la isweydiiyo waa. Halkaa marka waxaa ka taagan arrimo badan, shirqoolo badan oo Ethiopia iyo Somaliland kusoo socdana way jiraan. Midda kale, dadku waxay leeyihiin Somaliland way ceebowday, Muuse Biixin wuu ceeboobay, Somaliland wuu ceebeeyey. Waxaa leeyahay heshiiska oo kale 1-da January, 1-da January heshiis kala gala ma dhaafsiisneen.
Koodii lafteeda dhaafsaneen.
Kooda ma dhaafsiisneen.
Ko.
Waxaa u garan kartaa koodii la seexay kadib waxaa lagu heshiiyey in kooda marka la seexo 30 days within January In lagu dhamaystiro heshiiska.
in lagu dhamaystiro.
Maantana waxaa marayaa bishii toddobaad, July la maraya. July aa la marayaa, maxaa la lahaa taariikhdeedu hadda, maxaa la lahaa sheegsay maraysa 8.
8 maraysa, ha.
Aa la maraya. Heshiiskana wuxuu ahaa January 1-deeda. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi sumcad darro ayuu Somaliland usoo jiiday, asagana sumcad darro iyo CV la'aan isku soo jiiday, sababtoo waxaan dhaqan gelayn oo meelna aan gaarin Yuu keenay.
yuu keenay.
DP World hadda waata wareegaysa iyadana oo mar leysa waxaan ku noqonaynaa Boosaaso.
Laakiin mid baa anin la yaabay dadka maskaxda si loo siro. Hadalka maali Abiy Axmed uu ku hadlayay waxaa ka mid ah marka wuxuu yidhi annaga midnimada Soomaaliya ma faragelinayno. Midnimada Soomaaliya ma faragelinayno. Faysal Cali Waraabe hadda wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya wuxuu ka wadaa uu dhahay waqooyi, wuxuu ka hadlaya koonfur buu dhahay, ee waqooyi kama hadlayo.
Koonfur way midaysan tahay dee.
Hadda koonfur midnimada laga hadlay maxay?
Koonfur way midaysan.
Waxaa la isku haysta waa dhanka xagga weye.
Waxa la isku haysto oo midnimada Soomaaliya laguma hadlayo.
Dadkii buu sheegayaa marka wuxuu leeyahay waxaana laga hadlay annaga ma ahee, nimankaa misaa laga hadlay midnimada.
Dadkii hore waa inuu siro marka. Dadka caqliga leh ee wax fahansan guryahooda joogaan reer Somaliland waa fahansan yihiin. Waa kuwa Oromada ku kacay ee guryaha ka bixinaya ee dhulka diidan ee wadaniyiinta ah. Laakiin dadka siyaasiyiinta horey waxaa u sheegay Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhahdaa shan nin ama lix nin oo ugu sarreysa Somaliland oo ilmo adeerana ah aa ku dhedheelayso yiri Somaliland.
Waa run.
Si markaa u Ha, isku tuuray.
iyaa kubadda wato isku tuuray.
Si markaa u fiirisid Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda Cabdiraxmaan Ciro marka laga reebo mucaarada, Faysal Cali Waraabe wuxuu la safan yahay raggan oo mucaarad mucaarad ma aha.
Muxaafid isaga.
Muxaafid waa isaga. Salawaangaal iyo Wasiir Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Taliya Nuux Taani marka la isku daro waa shan nin, lix nin adiga.
Waa isla iyagun.
Waa isla ayagi. Somaliland marka Somaliland shacabkeedii halka milyan ka badnaa ayaa ku dhedheelay. Wuxuu hadda wax Faysal Cali wuxuu dadka qaadicina, war waxaan anaga ma ahay, koonfurta ku socotaa, anagana ictiraafkeena waa soo socdaa.
Saasuu leeyahay.
Ictiraaf meesha ma yaalo. Axmed Saciid Samatar wuxuu dhahay ictiraaf ma jiro.
Dadka reer Somaliland intay wax fahmeen waxay dhahaan war waa kan adigii baa wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waxaad nagu wadan waa maxay? Annaga ma wuxuu yahay halkaas laga hadlayaa.
Koonfurtaa laga hadlaya hadduu arki doonaa.
Marka Maskaxda waa dadka lagu ciyaaraa caadi taagan.
Waa arki doonaa Faysal Cali.
Marka Eritrea iyo hadda Masar marka ma dhici kartaa marka su-aashii hadday kula yara baahday, ma dhici kartaa marka in mataqaanada Ethiopia lafteeda maadaama iga lafta saameyn ay ku yeelanayso Bab el-Mandeb iyo wixii lamidaba in hadda Soomaaliya ka caawiyaan?
Way dhici kartaa, sababta inay saldhig horta nimanka la yidhahdo Masar waxay saldhig ka raadinayaan gudaha Soomaaliya, sababta hub ku bixinayaan Soomaaliya, juhdi u gelinayaan. Shirka xataa Turkiga shilmay qayb ka ahayna leeyahay Masar.
Inuu fashilmay.
Waxyaabaha soo sababta Fiqi wuxuu ku hormaray Qaahiro, wuxuu la wada tashtay, kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar.
Kadib xaggu tegay.
Waa loo sheegay, kadibna xaggu tegay. Sidii marka Ethiopia waxay dhihi doontaa loo sheegay. Ethiopia waxay markay tagtay halkaas waxay soo jeedisay in Soomaaliya ay qirto in Ethiopia bad xaq u leedahay. Marka ay qiraan, anagoo heshiiskan ka laabanaynaa, markaas kadibna waa inaad noo ogolaataan inaan idinkala xaajoonno bad, inaan idinkala xaajoonno dowladda Soomaaliya waa inaad ogolaataan. Marka haddaa mar qirto inaad bad adiga maxaan ahaa Ethiopia xaq u leedahay, dee baddaada xaq u leedahay waa micneheedu.
Saas weeye.
Adaa qiray waay.
Adaa u qiray.
Marka taas dee jaahilnimo, qofka jaahilka ah xataa ma yeelayo. Marka saa sheegaysa Masar saldhig way ka heli doontaa Soomaaliya. Sababtoo ninkan hadda la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi wuxuu doonayaa inuu duqeeyo webiga Niil, meeshii webiga Abay, meeshii ay ka dhiseen biyo xireenka, in diyaarada lagu duqeeyo rabaa. Diyaaradaas marka lagu duqeeyo, diyaarada meel ay kasoo kacaan waa in la helaa. Suudaan saldhig kama helayo. Suudaan dacmisriic iyo qolooyin kale, Imaaraad wax joogo.
Yaa qabsadaa.
Marka Soomaaliya base ka heli karaa. Soomaaliya doo base ka helo, diyaaradiisa ciidamo uu degaan oo helo, Abiy Axmed arrintu ka dhimanayo ee uu ka ilaalinayo waa arrintaas oo Soomaaliya ugu noqonayo. Marka heshiiskan waa mudadaalis. Abiy Axmed wuxuu leeyahay inta aad joogto yaan walba weerar lagu soo qaadin oo Soomaaliya saldhig laga helin, Soomaaliya mashquuli ayuu isleeyahay. Laakiin Masar waxa way og tahay Shilmi doono waa la og yahay, waan arki doonaa.
Isaga la mashquuliyey. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeerina, waanu dheeraaday, la wadaaga saaxiibadii.